Ay warramo abtiyaashii baan salaamaya horta xagga salaan weyn oo calooshana kaga faraxsan yahay geesinimadii iyo ragnimada abtiyaashaya oo Gadabursiya oo Samaroon Caliya. Xaaladiina ka warram, waa fiican tihiin. Marka xagga fariin fiican baan nii soo dirayaa. Aniga horta waxaan ahay Canfareed Samaroon Caliya oo dee abtiyaasheena oo reer Farax Nuura. Marka waxaan nii sheegayaa dagaalka xaggan ka dhacaya waa dagaal laga soo shaqeeyey mar hore oo dagaal xuno oo raagi doonaa baan u malaynayaa. Sidaan u garanayo de dagaalka Itoobiya ka dhacay Cafarta iyo Ciisaha. Marka dhibaato weyn baan soo gaari doontaa haddaad mid yeeli weydin. Abtiyaashayo, waan nii sheegaya runta, dhib kastana way soo gaari doonaan. Horta waxba ha isku haylanina, walaa dowladda Somaliland walaa Isaakh qof walaa Ilaahay mooyaane iyo ininka taladaad samaysiin oo heshiisisiin oo qolooyinka oo dhan oo isku yeedhiin oo meel wada fariisatiin oo mala meesha malaad ka saartiin weeyaan. Marka Ciisuhu waa ku habaar qabo weeyaan, bilaa naxariisa, bilaa diina. Bisha Rabadaanna imikadaa waan ishii sheegaya, bisha Rabadaanna wuxuu hubaa Rabadaankana dadka way iska cibaadaysteen, dagaal waxba ruma hayaan, dagaal xun buu nigu bilaabi doonaa. Anaa nii hubaa waxaas, waana arki doontiin, waayo waxaan ka soo aragnay dhulkii Canfarta oo Etoobiyaan kaga soo rarnay isagiiyoba camalxumadiisiiba. Oo markaa wuxuu bartay dhul xanaqanaa soo fariista xagga Etoobiya. Dhulka Canfarteenna siduu usoo fariistay haddaan nii waramo waa isku mid xagga dhulka Samarona siduu usoo fariistay. Dhul kasta baadiyaha yaryare iyuu dadka dhigayaa oo markaa booyad buu sameynaya, ceel yar buu sameynaya, ari yar buu usoo ururinayaa. Kolba gobol kastaba sidaa iyuu ku fariisanayaa, waana xuduudda ugu fiicfiicanoo oo wadada istaraatiijiya ayuu fariistaa Ciisuhu, waayo dhul male isagu. Wuxuu ka fikirayaa sanadaha soo socoto oo dhan ee loo ogaado dee kaarkiisa hagaajisto oo dee Jabuutina wax kasta kusoo qoro. Ma moodayo inuu beri Jabuuti Ismaaciil ka dhaalici doono Ciisaha, dowladana way jabi doontaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Annakoo Canfaraa sheegayaba, waayo waa waqti imika weeyaan, waa waqti yaree dee Ilaahay siiyey unbuu ka faa'iidaysanayaa. Marka wuxuu og yahay xumaantoo dhan uu sameeyey Cafarta siduu u galay iyuu ogyahay, dhinac kalena Oramadu siduu u galay buu ogyahay. Markaan hadalka badan waa naga joojinaya, waa ni yaraynaya sheekada. Waxaan leeyahay caruurtiinuu dili doonaa, dumarkiinuu dili doonaa, odayaashiinuu dili doonaa. Ciisaha anaa niga og, anaa karbaashay, anaa Canfarya oo Etoobiga 5 sannadood baa dagaalku socday. Marka shantaas sannadoodna wuxuu yahay wuxuu wadayna waan garanaynay. Kolba shir buu galayay, heshiis buu qof heshiis doonay iska dhigayay, xagga kalena dagaal buu sameynayay, meel kalena wuu yaro garaacayay, meel kalena wuu yaro garaacayay, xagga dambe, xagga hore. War meelna ma fadhiisanayo isag, waaba shaydaan caadiya bini aadama oo waraabaha lagu sheegayba waa run. Laakiin waxaad ogaateen iminka arrimaha arrinta maanta Lughayo ka dhacay oo kale waa dhul Canfartana way ka dhacday. Anaa nii sheegaya waxay ka dhacday waa Gadaamaytu. Marka tala yeela, heshiiya. Markaad dagaal galaysiinna, qolada dagaaltamaysana telefoonada ka xidha. Waa fahmaysiin, waa dhici kartaa qaar inaka iyo kala jooga Ciisaha la shaqeeya, ilan dan baa uga jirta meesha controbond wey. Wuxuu fadhiistaa isagu weligiiba controbond iyo shaqajaannimada xum waxa iskale waa Ciise. Waxaan ka yaabanahayba ilaa dhulaha Hargeysana wadaduu fadhiistay baa la yiri, waa cajiib. Talabaadna wuxuu sameynaya, ma garanaysaa, qof ka soo guuray Etoobiya ama qof ka soo guuray dhulaha dhul kastaba ma noqoto, wuxuu iska dhig shacabka iyuu soo dhexgali. Haddana waa maleeshiyaadka Ciise weeyaan. Taana annaku waan ku qabanay beri hore Cafarta, sidaa waan ku aragnay. Waxaan ku aragnay, ma garanaysaa, qoryaasha meel buu dhigaa, ama buurta hoostiisa ama laagta hoostiisa ama dhulkuu ku khabeeyaa. Marka shicib buu iska dhigaa, shicib soo guuray oo dee barakac macnaatu habaar iyo wax kasteen roob-la-aanta iyo habaarka dhacay iyo qof kasoo baxsaday iska dhigaa. Marka marbay isballamiyaan, markaana isku soo yimaadaan, meelunbay garaacaan. Taana way nagu soo dhici doontaa.
Abtiyaashii baan u sheegayaa, shaqadiisaan ii sheegaya Ciise oo hadalka naguma badinaye. Ninkan u maleeya taladan taladiina isku heshiiya, horta isku yimaado si degdega. Kii dibadihiina joogo oo Maraykan ma joogo, ma Yurubta ma joogo, Gadabursiga kii wadankiina jooga, Boora mahaato, meel kasta jooga, kii baadiyahiina inaad isku timaadiin ee runta isku sheegtiin. Waa saacadda nagu socota hadda. Wallaahi wabilah, kolba maalinu waxaad maqli doonto inuu meel uu garaacay, isagoo caadi nagu soo hor yimaadeen dagaaltamana ma helisin. Hadalkaa intaa baan ugu dambeeyaano. Abtiyaashay, hadduu Ilaahay yiraahdo, xaq baad ku jirtiin, mooraalka ha iska jebinina, Ilaahay mooyaane wax kalena ha isku aaminina. Marka anihay baanu oranayaa yallidin iyo isin haysatoonu maxay tihin sinni xakii bugultaantonu baaro sinimi insha Allah haysatoon Gadabursiki nonon lanocinalkaadu atacabi nuble atacabi kawcitonkaadu insha Allah anihay.